Hagaag, waxa aad daawanayseen muuqaal magaalada Jigjiga ka soo baxaya. Dadkan aad aragtaan baabuurta tirada badan lagu raray, dadkan waa Oromo. Oromadii waa intaasoo bilyan weeyaan, milyan. Wax lasoo koobi kara maaha, waa saamagada waa. Maca daalika dhammaan deegaanka kililka shanaad ee ay Soomaalidu degan tahay, Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya, waa ay la wareegeen. Magaalooyinka waaweyn hore waxay usoo qaatay magaalada yidhahda Dirdhaba, Harar, Jigjiga, Qabidahar, Dhagax Buur, Godey, Nageyle, Boorana, Suuf, Doolow, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka way qabsadeen. Dhammaan waxay la wareegeen shaqooyinkii. Hadda kan waxaa kasii horreeyey deegaamo sida magaalada Madheera, oo guddoomiyaha magaalada Madheera iyo shacabkii ayaa waxay ka tarxiilayeen oo ay gaadiid saarayeen nimanka Oromada ah iyo kuwo kaloo ay lamid Etoobiyaan ah. Waxaa kasii horreeyay Boosaaso, waxaa kasii horreysay Hargeysa. Haddaba maxaa koos garaynaya in ay ku soo qulqulaan ayagoo koloyooyin ah ama lugeynaya deegaanka Soomaalida? Waa inala qabadsiinayaa waxyaabaha dhacay in ay nimanka ay ku soo qulqulaan deegaankan. Soomaalida waa dal iska barwaaqo ah, shimbirta iyo dagiiranta iyo kabarayda iyo shilinta, wax kasta, everything way gurayaan. Soomaalidu waa dhul qaniya, bilaash bay dadkooda dhulkooda ugu tahriibayaan. Nimankaa way imaadaan, xataa waxaad arkaysaa ayagoo wheelchair, baaladan gaarka dadka curyaanka lagu wado, ayagoo saaran isku wada, wahum yatakafafuuna fi tariiq, oo waddooyin tugsanaya waa arkaysaa. Waa dubaad, macnaha waa dad jarnaalo ah. Waxaa koosgareeya waa ini marka waa idinka dhici doona. Okay, barnaamijka waxaa igu wehelinayaa nin la yidhahda falaqeyo weyn oo la yidhahda Mahad Cumar. Waan kusoo dhaweyn doonaa, laakiin qodob iyo labo ayaan ka hor dhacaya. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed Cali ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday hadda intaan tarxiilka u dhicin ka hor ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday, wuxuu yidhi shacabka reer Ethiopia, asal muxuu yihi? Waa Oromo, soma waa Orom. Shacabka reer wuxuu la hadlay dadka uu shacabka ku hayana waa dadkiisa. Shacabka reer Ethiopia ma noqon karaan buu yidhi 31 milyan in ay badlaan ay ahaadaan. Geeska Africa nabad kan, Geeska Afrika in uu nabad noqdo, horumarna uu gaaro, xabadna ka istaagto, never buu yidhi, because wuxuu yidhi dad reer Ethiopian ah ayaa waxay ku nool yihiin baahi, dhulkuna uu deeqi la'ay. That's why in ay tagaan dhammaan mudunta magaalooyinka dadka Soomaalida. Intay ka soo baxeen kilka shanaad ayaa waxay tageen Mandera oo Kenya ah, Doolow oo Ethiopia ama Soomaaliya ah, ilaa deegaamada Soomaalida degan lah ay deegaanka Puntland iyo Somaliland. Somaliland waba la ogaaba inay tiri annagu waxaan nahay reer lafta naga ayaan. Mahadow, ku soo dhawow barnaamijka. Maxaad is leedahay, maxaa danqiye boogta danqiye maanta, maadaama ay dhulkii magaalooyinka joogaan ku tiriyo gobolka Afdheer, gobolka Liibaan, gobolka Jarar, adoo de gobol kuma dhihi karo, waa most Oo gobola magaalooyinka waaweyn oo dhan ee ka qabsaday. Shacabkii Soomaalidana qaad bay cunayaan, way fadhiyaan sida eygi iyay u wada fadhiyaan. Markaas Soomaaliya yay dheheen, "War lacag noo soo dir." Wax koobaad markaad u tagtan ay ku weydiinayaan waa qaad. Maxaa Cumar Maad Cumarow, maxaa koosgareeyay baad is leedahay maanta oo ku soo aadiyey in Jigjiga laga tarxiil nimankaasi?
Bismillaahi, waxaa kusgareeyey, sida aad soo sheegtay, inay wadanka wada qabsadeen baa nimankaa jirto. Waxaa saameynta u fara badan ee eyga hadda loo tarxiilayana waxaa ka mid a wadankii haddii shaqadiisii iyo, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqiisi ay la wareegeen, waxaa caddaanaysa in wadanka haddii ay intan iyo in ka badan ay kusii darmaan ama ay joogaan inay la wareegeen, inay la Wareegeysa haa, la wareegi doontaan baa caddaanaysa.
wareegi doonaan. Haye, marka hadda dabcan Soomaalidu kabaha ma baalashaan oo kabaha ma tolaan oo bunka ma sameeyaan, laakiin ayaku miyaysan kuula muuqanin in ayaku ay kabihii ku tolaan, harqaanka dharka ay ku tolaan, guriga ay ku xaaqaan, oo iskuulka ay ku dhigaan, oo jaamacadda ay ku jaamacadda walid baan filayaa, dalka kilka jaamacad fiican ma kuma jiraan filayaa. Ee aqoontii cidda inta aqoontaa leh ay sameeyaan, maxaa diidaya inay dadka u shaqeeyaan oo maxaa loo tarxiilaya?
Bismillaahi, Cabdullaahi, waa saa sheegtay. Waxaa weeyaan beerti bay kuu falayaan oo kabihii bay kuu baalashayaan oo maxaa la dhihi jiray, saddex meeloodoo laba meelood ayaga magaalada degan, hadday tahay Qabri Dahare, hadday tahay Goday, hadday tahay, ma garanaysaa, Dhagax Buur, Sagag Salaxaad, Faafan, Afdheer, Liibaan, saddex meelood laba meelood ayaga degan.
Haye. Dhagax Buur, Sagag Salaxaad, Ayagaa qabsaday.
Degmadii la arkaba Way joogaan.
way joogaan. Haye.
Shaqooyinkii hoose ama dadka shacabka ee Soomaalida ay kusoo kori lahaayeen, qofkii danyar ahaa shaqadu ka shaqayn lahaa oo dhanna ayaga ka shaqaynayo.
Ayaga qabsaday. Haye.
Marka sabab oo keeni karto oo maanta loo daayo maba jirta waan filayaa.
Marka waxaad leedahay maadaama hadda waxaa koosgareeyey, mararka qaar wararka qaarka waxay leeyihiin cuduray faafinayaan, cudurada sida HIV-ga ama cudurada waxyaabo kale. Midda labaad, dhaqan xumay la imaada, waxay leeyihiin jiirooyinka isku wada fuulayaan baa layidhi. Ragga isfuulaya, naagay, marka da'yartii bay waxa barayaan baa yidhi. Midda xigta waxay kaloo sheegayaan gurigaagi bay waxa ku nool baa layidhi dad badan oo dee cuntada qaaday, waxyaaba loo yaqaan tirfiga, luqadda Amxaariga tirfi baa la yidhahdaa, ama waxyaaba baqaayatu tacaam, waxyaaba raashinka soo haray ayay iska qaadanayaan, halkaas isku fuulayaan baa layidhi. Halkaa marka maxay keeni kartaa marka dhalinyarada Soomaalida, maxay u keeni karaa isleedahay?
Dhalinyarada Soomaalida waxay u keeni kartaa cudur. Horta Soomaalida si guud cudur bay u keeni kartaa. Cudurrada waaweyn ee, ma garanaysaa, saameynta ay, ma garanaysaa, kule dhimashada, ma garanaysaa, ama Aidiska, cagaarshowga, wixii lamida, ama ma garanaysaa, macaanka, dhiigkarka, Waxyaabahaas oo kaleeto dhan bay keeni karaan.
Aidiska. waxyaabahaas.
Dhaqan xumo aad u fara badanna dee bulshadii way ku abuurayaan.
Okay, dabcan maadaama ay sidii hadda magaalada Mandheera markii laga tarxiilahay, maamulka magaalada Mandheera ee Kenya way fadhiisteen, waxay ka hadleen dadkan magaalada kusoo ziyaaday, waxyaabaha dhalinyarada oo dhan maandooriya u keenan bay, maandooriya ayay cunayaan, hadday noqoto xashiishka, wax kastaba maandoori, khamrada, waxaasoo dhan bay la imaanayaan. Waxaa kaloo keenay baa la yidhi gabdhahooda inay oo cudur qaba ayay wiilasha Soomaalida ama da'yartii hadda waxa dhalinyarada markay dhalinyara yihiinna, gabadh casoo qurux badan markay arkaan bay iskaga dhacay sida daqsigii, gabadhana xanuun bay wadaa, markaa iskama xakameyn karaan. Saa darteed maamulka reer Mandheera ayaa wuxuu go'aan qaatay dhammaan all inuu ka tarxiil magaalada iyo dowladda Kenya isla waafaq. Hadda marka maxaa leeyahay Jigjiga, maadaama la rabay in koley ra'iisul wasaarahana si adag buu hadlay oo yidhi intaas milyan shaqalaan ay sheegeen badlaan ay ahaadaan. Hadda waxaan arkayay dhalinyaro Boorama dusheeda hadda leh oo leeyahay, "Xaggee u socotaan?" "Shaqadoon baana," iyagoo wada af gududan oo Oromo ah, Orom ah oo dabagaab qaba, oo kii marka ku leeyahay dee kan waa iska waa nacasa iila muuqatay, because wuxuu leeyahay dhulka wada leenahay, dhulka ma wadaya dadku, ayagu waxay ku sugan yihiin wixii Oromiya loo yaqaano. Marka arrintaana waxaa koosgalay madaxweynaha Mustafa Cagjar ayaa qayb ka baan isleeyahay in madaxweynihii ka horreeyey dhibaatada ha sameeye dadka Soomaaliyeed halka ku yaalla, weliba gaar ahaan dadka Ogaadeenka ha gumaadee, Reer Cabdille ba ha gumaadee, laakiin shaqada oo dhan dadka shacabka ayaa haystay. Dadka Soomaalida, hadday noqoto garoonka diyaaradaha, hadday noqoto basaska, hadday noqoto makhaayadaha, all bangiyada. Laakiin hadda waxaa la wareegay Axmaarada ayaa la wareegay. Marka maxay kula hadda maxay keeni kartaa marka haddii la tarxiilo? Shaqooyin qumin yaa qaban karaa isleeyahay?
Haddii la tarxiilo oo nimanka wadanka laga bixiyo, waxaan u arkaa, ma garanaysaa, ilooyin fara badan dadka danyarta ee Soomaaliyeed ay ka shaqaysan lahaayeen oo marka hore ayaga ka shaqaysanayeen, maanta inay ka shaqaysanayaan. Midda hadda aad ka shanqarinaysa ee yarku uu leeyahay dalka waan wada leenahay, taasna khalad weyn bay keenaysaa oo, ma garanaysaa, waa kaba ugelin, ma garanaysaa, cadowgaada aad u kabagelinaysa maan leeyahay midda ayada. Sidoo kale dalkooda markaad joogto, deegaankooda markaad joogto, 9-ka galabnimo inaad hotel ka gasho mooyeen, hal saac oo habeenimo magaaladooda kuma dhex gaari kartid.
deegaankooda, Way ku baaranayaan.
Haweenkana way kufsanayaan, raggana way dilayaan, waxaad haysatana way kaa qaadanayaan.
Kaa qaadanayaan.
Haa.
Waayahay, barnaamijkiina inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aad wax fikrada aad hayso, commentiga nagula wadaag. Dadka Oromada in laga tarxiilo, haddii kale haddaan laga tarxiilina innakay qabsan doonaan, waxay qabsan doonaan dhammaan gobollada Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Banaadir way tegi doonaan. Dadkana waxay aaminsan yihiin, dadka Oromada waxay aaminsan yihiin in dhulkan hadda fiiri, tusaale ahaan waxaa jirta meesha la yidhahdo Garbaharey, ereygaas ayay daba joogaan, annakaa iska leenahay Garbo Harrey. Harrey waxaa ereygan waa harrey. Harrey waxaa waa baasha maska weyn ah, xayawaanka weyn ee dadka jibista loo yaqaano. Ereygaas ayakaa iskale. Marka waxay aaminsan yihiin in ayaku ay leeyihiin Balcad, ayaka in ayaka lahaa laga qaatay ayay aaminsan yihiin. Haddaba haddii aad barnaamijkan aad wax aad maaragtay fikrada ka qabto, nagula wadaag commentiga.